Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan deg deg isugu yeeray taliyayaasha ciidamada kahor inta uusan furmayn shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo qeyb ka mid ah arrimaha ammaanka dalka. Go-aano adag ayaa laga soo saaray shirkaasi, maxay yihiin? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir oo go-aan adag isla qaatay islamarkaana isku raacay inay go-aankooda mideeyaan kana hadlaan shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble shir guddoominayo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Fahad Yaasiin oo shirka uga qayb galay si qarsoon kadib markii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo qaateen saacado kaamirooyin ku xiran yihiin. Haddaba sidee ku suurto gashay? Warkeenna ay qayb ka tahay ee u diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu kulan deg dega isugu yeeray saaxiibada taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha sarsare maamulka gobolka Banaadir ee taliyayaasha ka shaqeeya nabadgelyada oo ay ku jiraan booliska, NISA, militariga, ciidanka lugta iyo kuwa badda, ama si kale haddii loo dhigo guud ahaan taliska ciidanka Soomaaliyeed. Maadaama madaxweyne uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida maamulka gobolka Banaadir ayaa wehelinayay si gaara guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirada taageera nabadgelyada oo ay ku jiraan wasaaradda maaliyadda. Waxaana ciidamadaasi lagala hadlay horumaradii ugu dambeeyay ee nabadgelyada laga gaaray, sida lagu xaqiijin karo nabadgelyada iyo sidii taliska ciidanka ay u hoostagi lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay isaga wareeji lahaayeen wararka iyo sidoo kale qorshaha wasiirka amniga uu doonayo, taa uu ku doonayo in goobo badan oo NISA gacanta ku hayda uu kala wareego sida garoonka diyaaradaha, islamarkaana uu geeyo maleeshiyaad isaga daacad u ah. Qorshahaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa haatan waxaa u muuqdaa mid isbedel weyn lagu sameynay, iyadoo taliyayaasha ciidamada la faray inay si adag u hoos tagaan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag ugu adkeeyay taliyayaasha NISA iyo sidoo kale militariga Odowaa Yuusuf Raage iyo kan booliska Genaraal Xijaar inaan dhexdooda laga faa'iideysan, islamarkaana ciidanka dhexdooda aan la isku dirin. Qorshahaasi madaxweyne Farmaajo wuxuu uga dan lahaa kadib markii wasiirka ammaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu qaatay go-aan uu ku kala qaybinayo saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu sheegay inuu garoonka kasoo saaray ciidanka NISA islamarkaana geeyay kuwa boolisa. Taasi waxay keeni kartay isku dhex dhex mara booliska iyo NISA, waana midda keliya ee looga faa'iideysan karo kala jebinta iyo burburka ciidanka Soomaaliyeed. Waana go-aan rasmiya uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyayaasha ayuu ku qanciyey in midba midka kale walaalkiis yahay, islamarkaana looga baahan yahay xilligan oo kale go-aan midaysan oo lagu wajahayo xaaladda. Waxa uuna u sheegay in la gaaray xilli ay muhiim tahay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay qaataan mas-uuliyad dheeriya, islamarkaana ay xaqiijiyaan nabadgelyada dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika, kana fogaadaan tallaab walba oo hoos u dhigi karta sharafka iyo karaamada ciidamadan. Waan u baahannahay inaan gaarno dhismaha ciidan qaran, sidoo kale kalsoonida isku xirnaanta ayaa noo muhiima xilligan. Waa inaan u diyaar garownaa howlgal aan ku hagaajinayno ammaanka dalkeena, sidoo kale aan kor ugu qaadayno shaqada hay-adaha dowladda. Taas ayaa muhiim noo ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa inay isku xirnaadaan islamarkaana gaaraan qorshe dowladnimada lagu hagaajin karo, sidaasi ayaa laga soo xigtay. Go-aankaasi ayaa u muuqda mid kor u qaadaya shaqooyinka iyo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah dowlad dhisida Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale taageerayaa si walba in qaranka Soomaaliyeed ajandihiisa uu noqon karo mid isku xiran oo aan lahayn wax carqalada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu ku booriyey dhinacyada inay la yimaadaan aragti muuqata, taasina muhiim ay u ahayd dalka iyo dowladnimada. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayeen qaabka ugu suurtagalsan ee kor loogu qaadi karo tayada ciidamada, iyadoo la adeegsanayo shaqooyinka laga maarmaanka u ah dalka iyo dowladnimada. Ilawareedyo kale oo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taliyayaasha booliska degmooyinka gobolka Banaadir uu u sheegay inay shaqadooda laba jibaaraan, islamarkaana ay ku xirnaadaan maamulka gobolka Banaadir, si gaar ah Cali Yar Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa sidoo kale lagala hadlay maamulka gobolka inay si toos u hoostagaan madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ka marqaataan saraakiisha sarsare ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la faray dhinacyada maamulka degmooyinka gobolka Banaadir inay iyakana qeyb ka noqdaan dadaaladaas, islamarkaana laga fogaado tallaab walba oo carqaladeyn karta nabadgelyadii jiritaanka dalkan. Waxaa intaasi dheeriya in shirka Golaha Wadatashiga Qaran looga hadlayo arrimo ay qeyb ka yihiin nabadgelyada, balse maamulada ayaa waxay u muuqdaan kuwo go-aan kale sii qaadanaya. Dhinacyada ayaa doonaya inay si weyn kaga fiirsadaan tallaab walba oo Rooble hoosta kasoo geli karo. Rooble ayay fahamsan yihiin inuu si toosa markaan aragtida iyo siyaasadda uga qaadanayo xubno ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxa ay keentay inay go-aankooda mideeyaan kadib hulan ay ku qaateen hoteelka ku yaala agagaarka ayraboorka ee Dikaale, kaa oo kulamo iga socdeen xubnaha madaxda dowlad goboleedyada dalka. Hogaamiyaashaas ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha ugu muhiimsan ee doorashooyinka, sida xilligan lagu gaari kara xal waara iyo ujeedka ka dambeeya in xilligan wadahadal uu ka furmo halkaasi, islamarkaana kaga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Inta ay ku sugnaayeen Hotel Dikaale waxay casuumeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo awoodiisa uu dhimay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana inta shirku socday waxay ka doodeen qaabka ugu suurtagalsan ee lagu socodsiin karo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxay sidoo kale caddeeyeen mowqifkooda iyo ujeedkooda ku aadan hanaanka doorashooyinka, waxayna u sheegeen in xilligan la gaaray xilligii doorashooyinka loo qaba lahaa qaabka ugu macquulsan ama ugu suurtagalsan. Waxaan dooneynaa in doorashadu noqoto mid xilli hore laga sii fakeray, islamarkaana laga shaqeeyey. Waa muhiim inaan garanno halka aan u soconno iyo halka ay hiigsanayno. Waxaan u baahannahay in doorashooyinka dalka ay u dhacaan qaabka ugu suurtagalsan, ammaana, islamarkaana la isku haleyn karo. Dhinacyada oo taasi si weyn u arkay inay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada ayaa aqbalay ajandahaas, waxa ayna sheegeen inay soo dhaweyn doonaan dadaal kastoo suurtagal ka dhigi kara ama xitaa soo dhaweyn kara in dalkan ay ka raacaan doorashooyin lagu mideysan yahay, waqtigooda ku dhaca, islamarkaana dhinacyadu ay heshiiskooda yihiin. Waa inoo muhiim inaan maanta garana halka aan u socono iyo halka aan tiigsanayno. Waxaa sidoo kale waajiba in dowladnimada Soomaaliya si weyn looga wada shaqeeyo, taasina waxa ay dhabaha u xaari kartaa guusha aan maanta dooneyno. Nabad iyo Nolol ayaa Lafta Gareen waxay ka dhigatay hogaamiyaha hogaamin doona hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale habka siyaasadeed ee hanaanka doorashooyinka. Balse shirka intuu socday, Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Fahad Yaasiin ayaa shirkaasi waxuu kaga qeyb galay si la yaab leh, waxaana la arkayay hogaamiyaasha oo wataa saacado ay ku xiran yihiin kaamirado, islamarkaana recording ah oo codka duubaya. Balse waxaa la fahamsan yahay in Fahad Yaasiin shirkaasi si dadban uga qeyb galayay, islamarkaana uu madaxda ka dhageysanayay waxyaabahay ka wada hadlayaan. Fahad Yaasiin ayaa horey wuxuu u caddeeyey go-aankiisa, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay in doorashooyinka dalka iyo hanaanka dowladnimadaba isagu uu hogaamin doono. Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamay ninkii ugu adkaa ee soo mara sirdoonka Soomaaliya xagga aruurinta xogaha, la socoshada wararka ugu dambeeyey ee dalka iyo gudihiisa, ayaa shirkaasi qayb ka ahaa. Fahad ayaa haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo la rumaysan yahay inuu kulamo kula leeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Qatar iyo sidoo kale madax reer Qatara, si loogala hadlo taageerada dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerada farsame ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa nin si weyn looga hadlayay Soomaaliya, balse waxaa intaasi dheeri u ahayd inuusan kasoo muuqan shaashadaha caalamka iyo warbaahinta. Fahad oo si weyn isku qariya ayaa waxaa loo aqoonsaday ninka ugu saameynta badan Soomaaliya, maadaama hadalkiisa aan la arkin, isla markaana ay adag tahay in lala shiro ama xitaa la maqlo. Fahad Yaasiin, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aysan shirka qayb ka ahayn, waxay door bidayaan inay kaamirooyinkaasi qaataan, hogaamiyaashaasna ay u dhiibaan si ula socdaan shirka, aragtidoodana ay ugu dhiibaan madaxda maamul goboleedyada ama fariin xitaa ay ugu sheegaan. Balse taasi la yaab ayay lahayd saacado, waxayna qaadatay in dhinacyadu si weyn ay arrimahaasi u lafaguraan ugana doodaan sida ugu suurtagalsan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaana qorshahaasi ka shaqeynaya.
Qodobada kale ee sida weyn dhinacyada u saameynaya waxaa kamid ah in hanaanka doorashooyinka dalka ay u dhici doonaan qaabka ugu suurtagalsan ama xitaa dhinacyadu ay isla fahamsan yihiin. Muhiim ayayna u tahay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed in isla qorshahaas la gaaro, taasina qeyb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.